والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maama Ugaaso iyo carruurteeda, dhammaan dadka kale ee madasha ka soo qayb galay, ee mas-uuliyadaha iyo xilalka iyo shaqooyinka iyo manaasibta kala duwan haya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin weyn oo qiimo badan inaynu u wada joogno daahfurka sharciga da'yarta ama sharciga cadaaladda da'yarta, oo looga jeedo sharciga carruurta sharciga khilaafta lagu maxkamadeeyo, loogu garnaqo, iyo hanaanka ay maraan ilmuhu marka uu xidhiidh la yeesho sharcigii iyo hay'adaha cadaaladda. Intaynaan markaa aanan u gudbin hambalyada iyo bogaadinta, su-aasha weyn aynu isweydiinay ay tahay inaynu isweydiino waxa weeye: ma inaynu awoodda saarno inuu ilmuhu marka uu sharciga khilaafo oo hay'adaha cadaaladda tago sidii uu cadaalad heli lahaa inaynu awoodda saarno miya, mise waa inaynu awoodda saarno ilmuhu inaanu sharciga khilaafin? Awood muhiimaddu waxa weye waa inaynu awoodda saarno ilmuhu in aanu sharciga khilaafin. Waxa weeye, waxaa halkan hadda ka hadlayay Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, ilmaha marka uu duruufaha noocaasa ku koro xaalkiisu sida uu noqonayo, siduu manaxa u noqonayo, siduu u dhib badanayo. Laakiin waxaynu iyaduna mudanaynu isweydiino: ilmahaasi halkaa maxaa gaadhsiiye? Mas-uuliyadda ayaa lahaa? Ma ilmahay ka timid? Maya. Mas-uuliyaddaa waxaa lee inteena halkan fadhida. Xataa waalidka looma tiirin karo. Waalidka iyo ilmuhu labaduba waxay u baahan yihiin deegaankii iyo environmentkii ay ku kori lahaayeen. Waalidku deegaankii uu ilmihiisa uu ku heli lahaa awoodda uu sida ugu fiican ugu tarbiyadeyn lahaa. Wuxuu u baahan yahay deegaankii uu wax ku bari lahaa. Wuxuu u baahan yahay deegaankii uu ku toosin lahaa oo ku dhaqan celin lahaa. Ilmaha markaas halkaa maraya, Gaariya Allah u naxariistee, wakti hore ayaa carruurtan halkan joogta oo kale wiil yar waxaa jiray gabal yidhahda Kaba Caseeye. Waa Kaba Caseeye Ceelgaabta jooga, waa Ceersilaawe, waa caata dhuuban oo cadi ka fiiqa, qofna kama cabsado, ma yaqaan cisaynta. Marka wuxuu ka sheekeynayaa markii dambe yani dowladahaasi halka lasoo maray. Wuxuu markaa anigoo halkii fadhiya ayaa wiilkii yaraa u kacay, dabeetana gaari baa booliis baa qabtay, gaari baa lagu tuuray. Wuxuu leeyahay cagiguu dhaqaaqay, gaari baa lagu qaaday, waa la tuuray, dabeetana sababta xabsi baa la geeyey. Sababtuna waa maxay buu yidhi? Waxaa imanaya wafdiyo caddaana, qaar kaloo reer Curuba ah, kuwo kaloo Ciraaq ah, oo sababtu waa maxay? Waxaa la leeyahay si aan laynoogu cayin ku cabeeya gaadhi, waayo caaw waxa weye waa habeenkii carruurta, ya habeen maalinkii carruurta weeye. Wafdiyaa imanaya ka socda dalal kala duwan, carruurta aragga xun si aan loo arag markaa oo aan laynoogu cayin ayaa waxaa la ku cayuuba gaadhi, xabsigana halka. Markaa horta ilmaha noocaasa, ilmaheedu markaa noloshiisa dhan dowladnimo noocaasa oo runtii dee arxan daran ayuu taariikhdiisa dhan iskaga soo dhex jiray. Markaa ilmaha lalama yaabi karo, innagay mas-uuliyadaas ina saarantay. Markaa runtii waxaa laynaga rabaa, haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu dad nahay iyo haddaynu waalid nahay, inaynu ka fikirno ilmaha korinta damiirkiisa, dhismaha maskaxdiisa, ilaalinta xuquuqdiisa, iskuullada iyo guryuhu inay noqdaan ilmaha meel saaxiib u ah, inay noqdaan meel soo saara ilmo fiican. Laakiin haddii ilmihii ay noqdaan meelahaasoo dhami ay cadaab noqdaan, waa mushkil. Nin odayo halkan fadhiyo wax yaro tirtiriya ayaa isagoo waxbarashadeen iyo sida ilmaha ayuu waxa ku jiray maasadiisa: doorsoonka manhajyada dugsiyada saboolka ah, da'yarta iyo carruuraha garaadkooda lagu daro soo saara dubatada dad qalkii magaratada, sicir bararka duubyada duqeeya ogaanada halkaasuu maraya. Marka haddii iskuulkii uu yahay qof soo saaraya dad qal, Oo aan soo saarayn ilmo damiir leh oo xaqiisa garanaya, oo xaqa waalidka garanaya, oo xaqa lagu leeyahay garanaya, oo waajibaadkiisa garanaya, ilmuhu eed male. Marka waxaa laynooga baahanya horta mas-uuliyaddeena horta aan qaadano haddaynu Soomaali nahay. Xilkaan kuweyna weliba dee xelalkayee halkeena fadhiya ee tayada xidhan ee moogtahay ayaa laynaga rabaa mas-uuliyadda horta inaynu qaadno oo ummaddan aynu jahayno. Laynoogama baahna inaynu isku calaacallo intaynu maaragta halkan soo fadhiisano aynu isweydiino ilmihii baa kan sameeyey, kan baa kan dilay, xabsi halkee looga raadiyaa? Maaha waajibaadkeenu taas. Soomaali waxay u baahan tahay in runta isku sheegto oo ay carruurteeda daryeesha haddii ay rabto mustaqbal. Haddii kale warkaasi waxa weeye waa iska waxa weeye shimbiro yahow hees ayaynu noqonaynaa ayuu warkeedu noqonayaa. Marka mas-uuliyaddeena si dhaba runtii ay inaynu u qaadanaa muhiima. Haddii aan usoo noqdo sharcigan, runtii sharcigan waxa weeye waa muhiim. Haddii ay dhacdo marka mas-uuliyaddaas oo dhan lasoo guddo, waxaa loogu talagalay adduunyada xabad xabadda ka soo furkata ee iyada loo maaro waayo ee sharcigii khilaafta ee laga duwi kari waayo hanaankaasi in sharcigan lagu maareeyo. Markaa sharcigaasi muhiimadda ugu leeyahay waxa weeye waa taas. Waxaan iyadana ku faraxsanahay inuu hoosta ka xariiqay sharcigu mabda' weyn oo la yidhaahdo xabsigu inuu yahay xalka u dambeeya. Ilmaha ama daayarta ama dhallaanka xabsigu inuu noqdo xalka u dambeeya. Marka la waayo dariiq kale oo lagu maareeyo ilmahaasi inuu ka badbaado xabsiga, ayaa waxaa la rabaa inuu xabsigu noqdo xalka u dambeeya. Isla markaa haddana ilmuhu markuu sharcigii khilaafo, waxaa la rabaa in laga duwo hay-adaha cadaaladdu inuu ka leexan karo. Dariiq kale oo maxkamad ahayn ma la marin karaa? Booliska ma laga leexin karaa? Saldhigga ma laga duwi karaa? Maxkamadda ma laga leexin karaa? Qaab kale ma loo maarayn karaa? Intaa haddii la waayo markaa iyadana uu tago, iyadana ilmuhu wuxuu u baahan yahay marka la xukmo laftigeeda halkee lagu dhaqan celinaya. Ma waxa weeye sida aynu duruufteenu haddana xabsiyadeenna buuxaynu carruurta ku cabayno ayaynu samaynaynaa, mise waxaynu u samaynaynaa carruurteenna meelo ilmihii xabsiga gale uu ka soo bixi karo isagoo lasoo dhaqan celiyey, isagoo maskaxdiisi isbeddeshay, isagoo habdhaqankiisi isbedelay, isagoo diyaar waa inuu bulshadii ku noqdo, la jaan qaado, mise wuxuu soo baxayaa isaga oo noqday halkii uu markaa taagnaan ka fogaa? Hadda xaaladda aynu ku sugannahay, ilmaha maanta xabsiga la geeyaa xaqiiqo waxa ah wuxuu soo baxayaa isagoo halkii uu markii joogay ka xun. Waa runta inaynu isku sheegno wey. Hadaynaan runta isku sheeginna, jidkaynu hayna mid kasii xun baynu sii qaadaynaa. Markaasi arrimahaasna waxay u baahan yihin markaas qaabka in la sameeyo. Si markaa haddaba sharci wuxuu jidaynayaa, hay-aduu dhisayaa, infrastructure buu waajibinayaa, dad buu samaynayaa. Waxaasoo dhan runtii waxay u baahan tahay sidee ayaa loo hirgeliyaa. Waxaynu rabnaa inay soomeynu Soomaaliya milestone bay gaadhay, sharci qurux badan bay samaysatay, sharciga carruurta khilaafaa la sameeyey. Ma saasaynu rabnaa mise waxaynu rabnaa sharcigan inuu dhaqan karo? Haddii aynu rabno ujeedkeenu yahay inaynu sharci samayno, taas milestone inoo tahay. Sharciyo badan oo qurqurux badanba shelfiskeena waa ka buuxaan hadda yaalaan oo tiro badan, laakiin waxay u baahan tahay si dhab ah oo ka gonaansho leh oo mas-uuliyad wadareed la wada qaadanayaa inaynu uga shaqeyno oo aynu ka bilowno wacyigelinta iyo dhaqaajinta ka badbaadinta carruurta, carruurteenu inay sharciga khilaafto. Halkaas horta in mas-uuliyaddaa la wada qaato. Mas-uuliyadda marka loo qaato, intaama waxay ka dambeeyana in la iskula yimaado. Okay, kow wuxuu dhisayaa maxkamaduu dhisayaa, maxkamadaha la yidhaha maxkamadaha cadaaladda carruurta ama daayarta, laba darajo ah, darajada koowaad iyo darajada labaad. Wuxuu waajibinayaa hal dacwo oo ilmo la xidhiidha hadduu yimaado, garsooraha loo xilsaaray laba kaaliya inuu isna usii xilsaaro. Wuxuu waajibinayaa Garsoorahaas iyo kaaliyaashaas in la tababaro, waayo haddii aan la tababarin oo aanu garanayn sida ilmaha loola dhaqmo, waxaa laga yaabaa dhib ka weyn ilmihii inuu soo gaarsiiyo. Wuxuu dhisayaa qeyb booliiska ka mid ah oo carruurta loogu talagalay. Wuxuu dhisayaa waax ka mid ah xafiiska xeeralyaha guud oo carruurta iyadana loogu talagalay. Wuxuu dhisayaa xarumo. Waxaas oo dhammi haddii aan si dhab ah gacmaha la isku qabsan oo aan laga howlgelin oo aan la hirgelin, waxaan hubaa 10 sano ama 15 sano kadib in hadda halka inta la isugu yimaado, iyadoo xeer kale haddana la sameeyo lagu faanayo kiibaa, maxaan ku dhahday, 2026-kii baa wax laga bedelo, milestone kale halkan laga hadlayo, ayaynu halkaa isugu iman doonaa. Marka waxaan leeyahay cid kastoo halkan joogtay, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka hogaaminayso, haashaas waa dabaaldegnay maanta, si fiican baynu u feestaynay, xeerkaasaynu noo meel yimid, laakiin aynu isugu nimaadna innagoo ka hadlayna sidee baynu u hirgelinaa oo dhab ah. Deetana cid walba oo ay dowladdu ugu horeyso, dowladdu waa inay horta la timaadaa contributionkeeda, maxay ku biirinaysaa xeerkaa iyadoo ay samaysay in lagu fuliyo. Markay dowladdu tidhaahdo markaa budgetka noo hayno ama miisaaniyadda u hayno xeerkaa hirgelintiisu waa intaas, ayaa waxaynu markaa baryadii ku daraynaa markaa oynu qolyihii kale maaragtay aynu barayna leyna, war intaasaan u haynaa, intaa hana loogu daro, laakiin documentigaasaa noo diyaaray, documentigaa naloo maalgeliya. Cidna maanta idinka dhegeysan naga dhegeysan mayso. Adduunyaduna waa isbedeshay oo waxaysasiintii iyo adduunyada waa hadda waa laga guuray, oo dee idinkaa ka markhaatiya mashaariicdii badnaa ee dalkan ka socday ee dibadda laga maalgelin jiray boqolkiiba tiro badan inay istaageen. Marka waxa weeye gacantaadu, muxuu dhahaa Timcadde, ayaa maydho gaajada, macaluul wax kaagama taraan maal la soo guray, ee midigtaadu waxay hoostaa maydho gaajada. Markaa midigteennu wixii aynu ku qabsanay leenahay, Soomaaliya aynu isku tashano. Waxaan ugu celcelinayaa, waxaan ogahay duruufteenna, waxaan ogahay xabsiyadeenna, wuxuu iga sii hayaa carruurta xeerka loo sameeyey meesha ay tegi doonaan haddii aynaan ka dhaban baashaas. Waxa iyaduna dee waxaanaynu ka hadlano oo dhan adduunyada ka weyn, mas-uuliyad weyn ayaana saaray. Isla xisaabtan aan xad lahayna waa inaga dambeeyaa oo kii aakhira ah. Waxaynu ogaanaynaa carruurta hadda halkan taagnaa iyo kuwa kale xabsiyada ku jira amaba jidadka jooga, cidda aakhire la weydiin doona waa ciddeenna hadda mas-uuliyadahooda haysa. Maanta su-aalo badan waan ka jawaabi karnaa, laakiin waxaa imanaysa maalmo ay nagu adkaanayaan su-aalahaasi inaynu ka jawaabno. Taasaynu markaa u baahanay inaynu u diyaargarowno, Soomaali si dhaba wada hadasho. Qabanayno horta ma fulin karnaa? Waxaynaan fulin karnaa aynu iska dhaafno, waxaynu fulin karnana aynu qabanno, waxaynu fulinna aynu serious ka noqono. Markaa runtii waxaan bogaadinayaa ugu dambeyn Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka inay xeerkaasi, sharcigaasi bilowday, golihii wasiirada marisay, lasoo ansixiyey, baarlamaankii martay, madaxweynuhuna xeer sharci ku soo saaray. Laga bilaabo wasaaradda ilaa golaha wasiirada, baarlamaanka iyo madaxweynaha, dhammaantood runtii aad baan ugu bogaadinayaa, waayo waa loo baahan yahay. Macnii warkayga hore ee dhaliishu maaha inaan loo baahnayn, laakiin waxaan rabaa in faraska waxa usha ugu dhufanaynaa ha dheereeyo. Markaa waxaan rabaa horta inaan dhammaantood inaan ku bogaadiyo oo aan aad iyo aad uga mahad celiyo sharcigaas iyo samayntiisa iyo inuu maanta aynu ka hadlayno hirgelintiisa. Waxaan iyagana u mahad celinayaa oo bogaadinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu sharcigaasi maanta noqdo sharci dhaqangala oo lagu shaqayn doono. Soo gabagabeeyo, xeeralyaha wuxuu halkan ka sheegay ui choice ma aha sharciga ma la fulintiisa iyo garsoorku inuu hirgeliyo inaanu hirgelin maaha doorasho maaha. Garsoorka waxaa waajib ku ah sharciga ka soo baxa dalkan yeesho ee dariiqii sharci soo maro ee dhaqan gala inay dabaqaan baa waajib ku ah hay dalka oo dhan, laga soo bilaabo cadaaladda. Marka laga hadlayo, wasiir Fartaag isagu saaro amnigu yidhi horta cadaaladda kow waxaa ka wasiir Fartaago Senatore, cadaaladda waxaa ka howgaa horta hay-adahaaga. Booliisku waxa weeye albaabka laga galo cadaaladda. Marka ha iska saarin, kusoo biir bahda cadaaladda, ka mid noqo, albaabkeeda soo galo. Wasiir Xasan Macalin waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta markaad bahda cadaaladda ka hadlayso, horta Wasiir Fartaag waa inuu kow ka noqdaa, safka hore waa inuu fadhiyaa, waa inaan laga waayin meeshii cadaaladda lagaga hadlayo. Waayo saldhigu waxa weeye waa albaabka laga soo galo bahda cadaaladda. Waxayna kusoo dhammaataa taliyaha asluubta. Albaabkay ku dhammaatay kusoo xidhantaana waxa weeye waa halkaas weeye. Marka Wasiir Xoosh laftigiisu, maadaama uu arrimihii gudaha ku jiro oo gobolladii iyo degmooyinkii oo dhammaan uu ka mid yahay, isagana waxaa leenahay halagu bahda cadaaladda isagana ha lagu soo daro. Marka waxoogaa wasiiradu moogtay meesha cadaaladda la yidhaha xoolo badan iyo dhaqaalo badan ma yaalo, waxoogaa waa laga cararaya, laakiin waxaa rabaa in lagu soo jiido maaragtay wasiiradana lasoo fadhiisiyo. Intaasna waa kaftan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waan bogaadinaynaa wasaaradda dhammaan. Waxaan mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan maxaan ku dhahaa hay-adaha ka socda UNICEF iyo Save the Children. Iyagana waa u mahad celinaa kaalinta ay mar walba ku leeyihiin taageerada iyo xuquuqda carruurta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xeerkeeniina maanta si rasmi ah ayaan halkan muddaha furnay. Insha Allahu tacala annaguna waxaan ballan qaadaynaa hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa. Guuleysta dhammaantiin, dhammaantiin.